Daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle duhur wanaagsan. Waa iska duhur wanaagsan baan malaynayaa. Waxaan daawaday xaflad uu ka hadlayay guddoomiyaha xisbiga Kaha, siyaasiga Maxamuud Xaashi, oo anuu haweynaa xisbigiisaas inaynu ka mid noqonno oon kicinno oon ka dhigna xisbiga koobaad, maadaama xisbigii Kulmiye halkii uu ku kufay weli jeefo, caqligu kaga kaco oo uu wax ku bedelo oo wejiyo cusub ku keeno oo uu dad dhisana aanu hayn. 80 jiradii kufay way kici kari waayeen oo bartay fadhiyaan. Waxa meesha gacmaanu haysanaa doraad lalahaana waxa weeyaan waa intii caqligooda waxay la tahay dadkaad sidii u ilowdeen, wasiirka daakhiliga u ahayd, eed madaxweynaha u ahayd, eed guddoomiyaha xisbiga u ahayd, eed xubnaha u ahaydeen, ayay dadkiina sidii idiin sugayaan. Idinkuna intaad heshiisaan ubaydin odhan annagaa gacmaha haysaysan. Allo wax macnoo ku jiray ma jiro. Xisbiga Kulmiye laba jeer oo Musabix aan ugu helinay iyo maran ugu helinay Siilaanyo, saddexdaa jeer wax ka badan oo loogu heli karaya ma jirin. Iminkana saaxaddu ka baxaya, waayo caqli ay ku badbaadiyaan may keenin. Intuunba intay isku hor timid, iyagoon weliba isxisaabin, iyagoon weliba wixii dhacay aan sheegin, ay gacmahan usaysanaayo dib baan u soo noqonay dadka ugu sheekeeyey. Xisbigaas isagu saasuu hawada uga baxayaa. Waxaanan leeyahay taageerayaashii intaa aan mas-uulka ka ahaa, taageerayaashii aan intaa wada taageerayna xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay wax inoo yaal oo jira ma jiro. Inaynu cid kale ku soo saarsaarnaana ma jirto, inay halkii ka kici waayaanna ma jirto. Wejiyo cusub baanu nahay, siyaasiyiintii uu samayn lahaa Muuse Bixi baanu nahay. Nasiib darro, isagoon qofna samaysan buu halkaa ka baxay. Markaasuu haddana maanta leeyahay gacmahan isaysanaa oo meel walba ku jira. Waxaan leeyahay xisbigaasi taladiisu aad bay u liidataa. Wax caqli oo hayaanoo adduunyada markaad fashilanto ama wax kugu dhacan waa la kulmaa. Xaggee wax naga sii noqdeen baa laydhaha? Maxadhig bay naga lumay? Maxeer bay naga lumay? Maxaa macid baan shaqayn? Maxaa dhacay? Xisbiga kale meesha ku jira waxa weeye xisbiga xukuumadda. Xisbiga xukuumadda saddex meelood baa laysaga haystaa: qolada Ciidagale ee Cadde Gude iyo Rashiid Jaambiir iyo leh wax kale kumay soo daalayna, inay xisbiga la wareegaan bay ku soo daalayeen. Ninka maayarka ah ee Cabdikariin Axmed Moogaanay meesha soo dhigteen. Waxaase ku sii jiray nin Khadar laydhaa oo isaguna wasiirka madaxtooyada ah oo isaguna Cira dhinac uga ballan qaaday. Halkaas siigadaa cirka isku garodhay habeen dhoweydna hodheel baa laysla raftay, dhulka laysla dhacay. Wax laysku dilay wax kale maaha, waxa weeye waxaad igu soo doonatay wixii laygu wareejinayay. Waxaa kalooynu ogeyn in Xirse duhur cad nootaayo loo qoray inuu xisbigaasi isagu leeyahay oo guddoomiye ka yahay. Shirkiisii golaha dhexena waa dhow yahay. Halkaasina ololu ka wadaa xukuumadda ku aadan Maxamuud Xaashi dhinac ka dilaya kelidiinoola iyaku dawa kelidiinoolo geedkan aan waxna tarinay haddana meel walba ka baxa weeye, gaagaaban, xooluhu ma cunaan, hadh ma laha. Xisbi waa nooca weeye. Marka xisbigaasina saddexdaa kooxood baa laysugu haystaa. Cire iyo reerkii Habar Yoonisna waxay reer Shaxisaaq 34 sano baryayeen ee yarunbo inaan Xirsi la yidhaha la wareegay ama Ciidagale la wareegay. Habar Yoonis oo laandeedhaa caqligooda ma gelayso. Ciddii haddaba ogey taalka ugu muranka yaray waxay xisbiga ka ah oo laba nin oo siyaasiyiin oo aan dalka ka bixin oo xaaladda dalka ogey ay joogaan. Mid waxa weeye Cabdillaahi Ibraahim Habane, Cabdillaahi Dheere, oo runta markaan doono ninka igu soo jiiday xisbiga Kaah ah, ninka i fahansiiyey ah dhibaatayarada xisbiga Kaah. Aan su-aal weydiiyo oon ku yidhi: "Cabdillaahi, xisbigiinani mahaba ku jiqsayba oo dee Habar Awal baanu ka adkaanayba, nacam, aan barbaraarnayba, mise waa xisbi dee xisbi noqonaya?" Wuxuu yidhi: "Aadanow, xisbiyadaa kalaad arki doontaa, laakiin xisbigaygu waa xisbi flexible ah, waa mid aad iska sharaxi karto, waa mid aan cidi kula lahayn, waa mid aan cidi kaa lahayn." Isagaa sidaa ii soo jiiday. Maxamuud Xaashina sidii baan ku xidhiidhnay, inkastoo intii Yurub ka yimay aanaan kulmin. Haddana khudbaddaa xalay shalay aan arkay xalay ee uu lahaa Habar Awal waan kala dhimanay, Garxajisna dib ulama murmi karo, nin cidla yaal oo ooyow ka dhigay maaha.
Dadkani dad kala dhinta maaha. Isaaqa waxba kama dhexeeyaan, dad kala dhintana maaha, dad calool xunoo muddooyin sii kala calool xuno maaha, dad kala aarsada maaha, waa dad lagu dhex waasho. Waxaan leeyahay Maxamuudow, arrinkaa ka noqo. Meelna waad ka dhacday, dadkana waa dadkaagi, waa dadkaad wax weydiisanaysa, waa dadkaanu kuu hayna. Annagana weydii Habarawal, annagana weydii Habarawal. Waa galaan maalin badan maysto, maanta annagaa maysanayo, anigaa maysanayo, aqal aan hor tago oo la iga diidi karaa deegaan aan leeyahay wallahi nula jiro. Marka annagoo dhinaca dadkii kaga jirna tabliiq xisbigii ka haba inoo xisbiga oo inu ka soo saarana gole deegaan oon laftaydu ka sharaxanahay oo aan golaha dhexe ka rabaa oo aan guddida fulinta ka rabaa. Hadduu dee Maxamuud doonaya xisbiga inuu badbaado, inamada yaryaree uu dhexda ku sitana ha daadsho, saami qaybsina ha keeno, wax lagu aaminana ha keeno, dee xisbigii ha dhisto. Haddii kale siduu maalinba kursi uga hoos saaraya ina ka yara gaabana masiibadii cidla bannaan ha dhigo. Waxaan leeyahay markaa Maxamuud Xaashi, ma jirto Habarawalku waa cadhoonaysaa, ma jirto Garxajisaad ka aargoosanaysaa, ee adigu guddoomiye af wanaagsan noqo oo annagana dir oo xisbiga ogolow oo xisbiga hala kiciyo oo annaga dad ku haynee nin dad u baahan noqo. Intii aad haysaa sii kala daadine. Intii baanu ka jawaabnay xalay ilaa maanta. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, halkaad aadan oo nagu weyda baleeg. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, aad baad u qaldantay. Annaga ayaa dad ku hayna. Habarawal dad calool xun oo muxuu ahaa cid u cadhoota maaha. War reerka ugu ballaaran codbixiyaasha, war reerka ugu ballaaran deegaanka codbixiyaasha, adiguna deegaan ballaaran oo codbixiyaalaad leedahay. Cabdilaahi Dheerena deegaankiisii galbeedka iyo maca annaga isu kaya daro inteeda galbeed baanu ka adagnaa, adiguna intaadii baa lagaa rabaa. Markaa ma afarta qof ee xirsikaad hadashiye baa ku dhaqdhaqaaji? Waxaan ku leeyahay xisbiga u hagarbaxa, umaad hagarbaxin, dadkiisina ma ururinaysid. Adiga ayaa cabashada leh. Habara wallo ma laha, Garxajisna ma laha, adaan lagu hayn Maxamuud Xaasho. Ama xisbi nin furto oo taariikh ka tegaya noqo, ama muusan jaq ku siinaya diinta un kaga dhammee. Labadaa xaalo mid un bay noqon. Marka annagu dadka geediga waxaanu u soo rarayna ka ahay, adigu ha ka sii rarayna, nagu daa oo nagu diro oo na aamin oo inamada yareere golaha dhexaya guddida fulintii afhayeenka iyo balaayadaad ku qurqurtay, dee dadka wax u qaybe adoo sidana ay dhinac ka rarintay kolkaad meel tagtay sii noqonaysa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, arrinkaas waad ku qaldantay. Annagaa dad ku hayna, Cabdilaahi Dheeraa dad ku haya, adigaa dad haysta. Xisbiga ugu laandheer baynu nahay, Kulmiye iyo Wadaniba beerka ina ka laagnaan doonanahay. Waa maxay calooljilaacana dibi bilowda? Arrimahana aynu iska aragno. Wabilahi towfiiq. Aan Cabdillahi Reedi, halkan Hargeysa.